Mid baan ka jawaabay taa xisbiga UDUB. Waxaan maanta kaga faa'iidaysanayaa su-aashaad weydiisay inaan apology ka bixiyo xisbigaygii UDUB inaan u dhiibay nin aanan hankiisu aunan gaadhsiisnayn madaxweyne oo wasiir yahay, waa Cali oo ku faanayey jaabkan ku ritay xisbigii UDUB, oo nimankii hankoogu ahaa madaxweynaha ilaa ku-xigeenkaygii iyo bahweyntii xisbiga UDUB iyo nimankii hankoogu madaxweyne iyo ku-xigeen ahaa ee soo dalbaday, Jamaal iyo Cabdirashiid, apology baan ka siinayaa inaan iyaka baal maray oo ninkaa hankiisu yahay wasiirka iyo wax ka hooseeya aan xisbiga u dhiibay.
Ugu dambayntii, waxa uu Daahir Rayaale Kaahin ku taliyey in la tixgeliyo heshiiskii saddexda xisbi ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka si looga gudbo khilaafkan haata taagan.
Waxaan u diraya waxa weeye, haddii la heshiiyey, waxaan maqlaayay in wax lagu heshiiyey oo xisbiyada iyo la madaxweyne gogol dhigo lagu heshiiyey, taa lagu heshiiyey inay ku dhammaatan aan usoo.